Walle Chelsea iyo Sancho galabta gambarka ila gadiyeen, 3-0 in West Ham gurigeeda lagula soo garaaco. Chelsea igu soo carar ma ahan sanadkan. Horyaalka Chelsea ma ka foga, 10 dhibicee leedahay, Arsenalna 10 ee leedahay, City oo keliya ka horeysa. Walle aniga Chelsea galabta West Hamtii aan ogaa sanadkan ishuweysay adkeed aan isdhahay Chelsea waa la cuni doonaa, galabta ciyaartii oo dhan waxay iiga dhigeenba cambuulo carab saaran heer Chelsea. Walle Chelsea waa ciyaare banooni, Chelsea bugle waay. War waxaas waa isku soo dhammaadeen. Chelsea oo maqaar garaaceyso aan u jeednaa annaga, Chelsea oo si xarago leh ku badinaysa oo aan u jeednaa. War aniga Chelsea haddii laga badinayo xataa, Chelsea oo banooni xun ciyaaraysa sanadkan ma arkin ani. Waraa ninkii Sancho ahaa ku xumeen Manchester oo ku xumeenaya miyuu u ciyaaraya mise Sancho asiga xirfadan u dhashay? Ii kala caddeeya taageerayaasha Manchester iyo taageerayaasha Chelsea. Fariintan u diraa ani, labadoodba iiga soo jawaaba. Ma xirfadan Sancho ma lahaa mise Manchester oo ku xumeynooya, mise Manchester iidaa ka faa'iideysan weyse xirfadda Sancho? Chelsea kubaddeeda dhanta Sancho saxay. Waraa Sancho waxaa keed u galay nimankii lagu soo hantibeelay ee ninkii João Felix ahaa iyo ninkii Pedro Neto ahaa ayaa keed u galay. Ninkii Sancho ahaa leen abaa la helay durbababa. Labadii ciyaar ee Chelsea fanaanadeeda oo xirtay laba goolaa lagu lug leeyahay. Galabta Sancho gooloo caabiyey, kulankii kan ka horeyna gooloo caabiyey. Durbaba wuxuu ka qayb qaatay line upka ninkii Enzo Fernandez ahaa ayuu ninkan ka qayb qaatay. Bis waa shaxda Chelsea waa fadhidaa, Madueke iyo ninkan kale waaye iyo Sancho iyo Palmer oo 10 kuu saaran. Ninkii Jackson ahaana foonkiisii fiicnaa ayuu helay, maxaa yeelay galabta xidiga garoonka asiga ayaa noqday, maxaa yeelay laba goolna waa dhaliyey, sidoo kalena goolna waa caabiyey. Marka ninkii Jackson ahaa, wixii annaga aan dhaleeceeno aan dhahno war ninkan number 9 ma ahan ee ku duuli karta Chelsea, wixii aan dhahnaba galabta cid kasta oo ku dhegneed ninkii Jackson ah waa ka faqday. Ninkii Sancho ahaa iyo Jackson iyo Madueke iyo ninkan kale ee Palmer sida leeskula helay jaantii ciribta. Waraa Sancho maba daalaybe, tararararara goosha ii cadlee waa aniga gadaal wax iga jira haba yaraatee ma jirtoo taagan yahay, goosha iiga cad. Waraa Chelsea galabta afar gool iyo shan goolay ku badin kartay, goolal badan. War Madueke naftarkiis gool oo cuno oo saaxiibkiis Palmer iyo ninkan kale ay u qaateen eber, ma fahanteen? Sidoo kale galabta ninkii Caicedo ahaa, 100 iyo wax la jiro lacag aad ka soo bixiseen ninkaas, hal baas oo galabta oo dhiibay aan ku aniga aan kaga faqay kuleetigiisa. Hal baas oo galabta oo ninkii Jackson ahaa baas oo ka dhex bixiyey afarta difaac ee West Ham oo sidaas u taagan, oo sidaas u taagan, alaabta true baaska Allah, baaskaasoo kale ninoo nin ma tahay aa dhiibi karo. Aniga Caicedo 100 iyo wax la jira lacagtii laga soo bixiyey, halkaas baas aan aniga faraqiisii aan kaga faqay. Taas baas ma dhihi kari, taas baas ma dhihi kari, baas baas dhaaf, caawin caawin dhaafta waay taas. Alaabihi De Bruyne iyo aan soo xasuusto, wallaahi bilaahi, Bernardo Silva iyo dad badan aan soo xasuustay. Galabta baas oo u dhiibay ninkii Caicedo ahaa oo kaga caawiyey ninkii Jackson ahaa. Galabta Chelsea waa fadhiday, banooni maa la ciyaaraya, dhag dhag dhag. War Chelsea xataa haddii laga badinayo kuma arkin ani muddooyinkan dambe Chelsea oo si foolxumo leh loogu badinayo oo banooni lagu raaxaysanayo. Waraa Manchester City xataa banooniyaa lagu garaacay, laba kubad oo Chelsea iika iska khaldeen ayay kaga badiyeen Manchester City. Chelsea waa City waa lahay kulankaas. Midda kalena West Hamtan annaga aan u maleynayn koox adag sanadkan, David Moyeskii difaaca waa baxayaan isdhaana, tiimkii waa la hubey, xidigo waaweynaa lagu soo daray. Waxaa isdhaanay Chelsea ee West Ham way adag tahay, City koox weyn waayo aan isdhahayna Chelsea waa la jajabsan karaa. Waraa West Ham ewer waaybe, difaacoodii ee counter attack ee ku shaqaysan jireen wax dhaamo waa la waayay. David Moyes tiimkan shaxdii oo ku wadi jiray ayay rabtaa West Ham, ma fahanteen? West Ham.
Banooni kubadihii dheerdheeraa ee ku xamaalan jireen ee xidigihii markii lasoo karooso madaxyada ay ku dhalin jireen ma jiro. Isku dhiidhiib baas ma jiro, difaac shub ah ma jiro oo maanta difaac hadday galaan oo maanta ay iska celin karaan kooxda ka hor imaada. Marka West Ham, David Moyes iyo difaaciisa way u dhutiyeen aan dhihi karaa, ma fahanteen? Marka mise Chelsea awood badanoo oo West Ham ma xumaan dhihi karna? Ma dhihi karno. Chelsea, West Ham sanadihii ugu dambeeyay kooxaha waaweyn markay meelaha gurigooda ee ugu imaadaan aad ay u dhibi jirta, laakiin sanadkan West Ham waa ilaa hadda West Ham isku toosan uma jeedno. Hambalyaa leeyahay ninkii xataa waxaa arkaya Wan-Bissaka oo saddexda goolba booskiisay ka dhashteen, saddexda goolba dhinaciisay ka dhashteen. Taleefon iga soo dhexgalay, sorry. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Chelsea meel walba aa joogtaan. Galabta galabtiina waaye, horyaalkan kama fogdiin, 10 dhibacaa leedihiin. City oo keliya idinka horeyso, Arsenal oo labaad ku jirta waa ishaysiin. Marka niyadiina waa dhisan tahay sanadkan. Sanadkan meel waa gaaraysiin, afartiina sare banaanka waaye haddee Chelsea wax dambe aysan ka daba imaanin, ma fahanteen? Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Chelsea.